Itoobiya in heshiis hor leh lala geli doono haddii ay burburiso heshiiskii ay Somaliland la gashay, islamarkaana la siinayo heshiis ay ku isticmaasho dekedda Hobyo ee Galmudug, gobolka Mudug ku taala, ayay tabinayaan qaar ka mid ah wariyaasha xog baarista ku xeel dheer ee Turkiga u dhashay, maadaama dalka Turkiga iyo dowladda reer Turkiba ay martigelinayaan shir dhowrkii maalmood ee u dambeysay soo shaac baxay in uu dhex marayo si weji ka weji ama si toos ah labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa ay dadka qaar u arkaan ayaa muuqaalkan kusoo koobi doonaa, idinkuna waan rajeynaya inaad sii wadaagi doontaan. Markaan fiirino Itoobiya wixii ka dambeeyey bishii koowaad ee sanadkan 2024 January, xilligaasi oo ay heshiis muran badan dhaliyey islamarkaana gaf ku ahaa qarannimada Soomaaliya ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha ama madaxweynaha Somaliland. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa sii kordhayey khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waa labada dowladood, waxaana dowladda Soomaaliya ay u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kol hore ay dhowr mar sheegeen in Itoobiya aan lala fariisan doonin ilaa ay ka laabato gafka islamarkaana ay raaligelin ka bixiso. Hase ahaatee Itoobiya oo aan welin raaligelin bixin kana laaban heshiiskii, maalmo ka horna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu soo qoray in aanu ka laabanaynin heshiiskii uu la galay Somaliland, ayaa hadda dowladda Soomaaliya ay la fadhiisanaysaa shir ka dhacaya dalka Turkiga oo dowladda Turkiga ay qabanqaabisay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah intooda badan iyo dadka kale ee siyaasadda falanqeeya waxay isweydiinayaan sababta isbeddelka ku keentay go-aankii horey ugu yaalay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in aanan Itoobiya lala fariisan doonin ilaa ay raaligelin bixiso islamarkaana gafka ay ka laabato. Dhinaca kale, inta badan way adag tahay xilligan in war sax ah laga helo qodobada miiska u saaran labada dowladood, marka laga tago in si guud waxa laga wada hadlayaa ay tahay heshiiskii isaafgaradka ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Haddana qodobada ay doonayaan labada dhinac ilaa hadda ma jirto cid si saxa u haysa oo dowladda Soomaaliya shacabkeedu weli si buuxda ulama aysan wadaagin waxa ay ku doodeyso marka ay shirka fadhiisato. Hase ahaatee xog fidiyeennada iyo weriyaasha ku sugan dalka Turkiga ee Turkiyaanka ah ayaa qaarkood xogaha soo tabinaya, waxaana warbaahinta Turkiga qaarkood ay ku warantay in Itoobiya haddii ay ka laabato heshiiskii ay Somaliland la gashay la siinayo heshiis kale oo ay ku isticmaali doonto dekedda Hobyo ee gobolka Mudug, maamulka Galmudug. Dadka qaar siyaasiyiinta ah durbe waxay u arkaan mid gaf ah oo dadka reer Somaliland ay arrintaasi kaga xumaan karaan islamarkaana u fasiran karaan in ujeedka loo dagaalamayay ay ahayd mid iyaga wax loogu diidan yahay. Adiga sidee u aragtaa?